Senator Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka badbaaday iskuday la doonaya in wax un lagu buufiyo, taasoo caqabad ama dhibaato u keeni karaysa. Ilhaan Cumar ayaa xalay goob ay khudbadday ka jeedinaysay mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa waxa uu la soo baxay cirbad ama aago sidaad u taqaano, kadibna wixii ku jira ayuu ku buufiyey Senator Ilhaan Cumar. Goobtii markii uu kasoo kacay ninka dhallinyarada ah oo Ilhaan uu ku buufiyey marka waxyaabahan, ciidamadii amniga ayaa gacanta ku dhigay, sidaad arki karaysaan muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Ilhaanna waxaa lagu qasbay inay halka ku joojiso khudbadii ay jeedinaysa, laakiin gebi ahaanba way ka dhagaadagtay. Waxay tiri: "Waan sii wadayaa khudbadayda, waan caafimaad qabaa, umana joogsanayo dadka doonayo inay annaga na cabsigeliyaan ama ay cagajuglayn ay noo isticmaal ama noo cagajugleeyaan." Muuqaalka marka waxa uu muujinayaa xilliga ay ka hadlaysay ciidanka ICE dhibaatada ay dadka shacabka u geysanayaan, ninkan inuu tallaabadaasi uu qaaday. Waxay sidoo kale dhaliil weyn ay u jeedisay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka oo ay ka dalbatay xitaa inay iscasisho, maadaama ay hadallo adag yani u isticmaalayso dadka banaanbaxyada dhigaya oo ay la safan tahay dhinaca kale markaad eegto ciidanka ICE. Maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka markaa xasarado waaweyn ayaa ka jiray, waxaana la dalbanaya inay ciidamada ICE ay ka baxaan magaalooyinka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka oo xildhibaan Ilhaan Cumar ay matalayso. Booliiska magaalada Minneapolis waxay sheegeen ruuxa gacanta lagu dhigay in baaritaano lagu samayn doono, xabsina loo taxaabay, lana ogaanayo sheekadan iyo halka ay ka timid iyo cidda soo abaabushay. Inkastoo weerarkaasi uu dhaca, marka Ilhaan Cumar khudbadeedii way ku adkaysatay, iyadoo xitaa laga dalbanayo inay joojiso. Waxay tiri: "Maya, cagajuglayntan aniga iyo waxyaabaha la midka ah ima joojinayaan, waana sii wadayaa ka hadlidda iyo u hadlidda dadka shacabka ah ee aan matalo." Khudbadeedii ayay sii wadatay, markaas ayayna eedeymo badan u jeedisay xisbiga kasoo horjeeda iyo xubnaha kale ee madaxweyne Trump iyo xisbiga yani xubnaha midigta xagjiriinta ah. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo laba xubnood ama laba muwaadin oo Amerikaan ah oo 37 sano jira lagu dilay magaalada Minneapolis, ciidamada ICE-na ay dileen. Dadkii dilkaasi geystayna laamaha amniga ilaa iminka aysan soo qaban, sidoo kalena aan cadaaladda la horkeenin. Weerarka marka lagu qaaday ay ka badbaaday Ilhaan Cumar wuxuu kusoo beegmayaa saacado un kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii xiisadan loo qaboojin lahaa, si gaar ahaaneed banaanbaxyada soconaya iyo dhibaatada ay ciidamada ICE ay ka geysanayaan gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kalena waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo 100 magaalo oo dalka Maraykanka ka tirsan weli banaanbaxyadu ay ka dhacayaan, dhacdadana walaac kale ay ku abuureysa dadka shacabka ah. Horey kiisas noocaani oo kale adduunka way kaga dhaceen oo qof yani sun iyo waxyaabaha lamidka in lagu buufiyey, laakiin ilaa iminka lama sheegin Ilhaan Cumar waxa lagu buufiyey waxay ahaayeen iyo sababta ka dambeysa ninkan inuu falkaasi u geysto. Laakiin baaritaano ayaa soconaya, wax walba oo kasoo kordhana waan ogaan doonaa. Banaanbaxyadana weli waxay ka soconayaan gudaha dalkaasi Maraykanka oo ciidanka ICE looga soo horjeedo. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan ciidanka dowladda Syria, waxaa lagu waramayaa inay heleen god aada u weyn oo ciidankii SDF ay ka qodeen deegaano ku yaala magaalada lagu magacaabo Cayn al Carab ama magaalada Kobani halka loo yaqaano. Waxaana la sheegay godkaasi inuu gaarayo dherarkiisa ilaa iyo 30 kilomitir. Bal ka waran magaalada aad ku sugan tahay magaalo 30 kilomitr u jirta, haddii labada magaalo inta u dhexaysa yani god uu ka qodan yahay, godkana uu yahay yani dhulka hoostiisa oo labada magaalo la isaga kala gudbi karayo. Inkastoo godkan dherarkiisa toos uusan ahayn oo aad moodaysa inuu meelo kala duwan uu leeyahay ama luuqyo kala duwan oo la geli karayo, haddana waxaa lagu qiyaasay kilomitr ahaan marka la dhareerayo ilaa iyo 30 kilomitr inuu gaarayo. Waana godkii ugu weynaa abid oo gudaha dalka Syria lagu arko. Qaybo badan oo godkaasi kamid a waxaa la sheegay in hubka iyo rasaasta iyo waxyaabaha lamidka loo adeegsanaya, sidaad muuqaalkaba aad ka arki karaysaan. Telefishinka Aljaziira ayaana warbixin ka sameeyey godkan oo aad moodo in loogu talagalay dhanka difaaca. Marka god dhulka hoostiisa in laga qodo oo la deegaamay, si gaar ahna deegaanada buuraha ah, ma ahan wax ku cusub geyga ama gobolka. Sanadihii ugu dambeeyana waxaad moodaa in arintaasiba ay caanay ka noqdeen magaalooyin badan oo gobolka Bariga Dhexe ah. Waan arki doonaa arrimahaas waxyaabaha kasoo kordha. Magaaladaad ku sugantahay ilaa magaalo kale ka waran, bal qaybta hoose aragtidaada ama commentiga inoogu rab magaalada aad joogto iyo magaalada kale ee 30-ka kilomitr kuu jirta haddii aad dhulka hoose isaga kala gudbi lahdeen. Meelaha qaar adduunka waxaa loo isticmaalaa tareenada oo kale in magaalooyinka, tusaale Ankara oo kale oo caasimada ah iyo Istanbul ama magaalooyin kale oo dalkan Turkiga ka mid ah, waxaad ku arki karaysaa dhulka hoostiisaba in laga faa'iidaystay oo tareeno la qoday oo dhowr mitir hoos loo degayo. Caalamkana sidaasi oo kale, dhulka hoosena gaadiidka dadweynaha ayaa la geeyaa, qeybaha sarena sidaasi oo kale. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.
Madaxweynaha dalka Maraykanka weli waxa uu ku hanjabayaa inuu ciidan badan usoo dirayo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxaad moodaa inay diyaargarow xogan ay ku jirto. Waxaa diiradda la saarayaa Marinka Hormuz oo haddii dowladda Iiraan tallaabo ay qaado dowlado badan saameyn ku yeelan doona. Waa maxay dhaqdhaqaaqa ay hadda sameynayaan dowladaha Turkiga, Azerbajaan iyo Ruushka? Muxuu Shiinaha ka baqayaa? Saameyn inta leeg ayuuna Shiinaha ku yeelan karayaa in Marinka Hormuz la xiro waqti xaadirkan? Yuuna saameynayaa Marinka Hormuz oo la xiro? Waa maxay hubka Maraykanka uu usoo diray gobolka Bariga Dhexe? Saacadihii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagay in dowladda Maraykanka ay hub casri ah usoo dirtay gobolka Bariga Dhexe, waxaana dad badan ay ku fasireen hubkaasi inuu yahay midka la doonayo in Iiraan lagu curyaamiyo gantaaladeeda iyo sidoo kale nidaamkeeda isgaarsiinta. Hubka kalena uu yahay kan la doonayo in lagu difaaco dalal badan oo gobolka Bariga Dhexe ah, kuwaas oo diiday in hawadooda, dhulkooda iyo badoodaba la adeegsado. Madaxweyne Trump xalay wuxuu mar kale ku celiyey inuu gobolka usoo diray ciidan ama markab uu ugu magacdaray Armada. Horeyna waa uu adeegsaday habeen ka hor isla ereygan, waxaana gobolka soo gaaray markabka Maraykanka uu leeyahay ee Abraham Lincoln lagu magacaabo. Aan eegno Madaxweyne Trump iyo hadalkiisa.
I hope they make a deal. I hope they make a deal.
Trump waxa uu sheegay inay rajeynayaan inay Iiraan heshiis ay ogolaato. Waxaad dareemaysaa in Iiraan hadda cadaadis xooggan la saarayo, cadaadiskaas oo la doonayo wax un in looga bisleeyo. Shuruudo badan ayaa la hordhigay oo ilaa afar sidaan hore idinkula wadaagay oo dowladda Turkiga loo soo mariyey. Afarta shuruudoodna waxaad moodaa midba midka kale inuu ka adag yahay. Haddaba waxaa soo korodhay cabsi laga qabo in Iiraan ay Marinka Hormuz ay xirto. Dhaqdhaqaaq xooganna waxaa la sheegay inay ka sameynayso mid ka mid a saldhigyada, sida warbaahinta ay baahisay. Markaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayay Iiraan waxay ka sameynaysaa Marinka Hormuz, waxaana la sheegay inay u diyaar garoobayso haddii weerar lagu soo qaado in gobolka oo idil uu isla gubto, sidoo kalena ay xiraan Marinka Hormuz. Jawaab kasta oo ay bixi karaanna ay noqoto mid saameyn ku yeelanaysa danaha Maraykanka ee gobolka iyo dowladaha laga soo duulaan tago. Turkiga dhankiisa dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey, weliba deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaan gobolka Tabriis lagu magacaabo oo Iiraan ay xuduud dheer ay ka wadaagaan. Waxa uu ku xiray kaamirooyin, qalab casri ah, godad ayaa halkaasi laga sameeyey, dhaqdhaqaaq ayaa lala socdaa. Ujeedada Turkigana waxay tahay inuu ka hortago muhaajiriin ama dad soo galooti Iiraaniyiina inay halkaasi kaga soo gudbaan, si lamida sidii Syria ka dhacday oo malaayiin qof oo reer Syria ee gudaha dalka Turkiga ay soo galeen markii dagaalada ay ka bilowdeen dalkaasi. Waxaana lagu waramayaa Turkiga hadda inuu qaaday tallaabo uu ugu magacdaray aagga, yacni buffer zone-ka loo yaqaano, oo gobolka Tabriis laga sameeyey, halkaas uu ka baqanayo inay qulqulka muhaajiriin aada u tiro badan ee dhanka dhulka ay kasoo gudbaan. Sidaas si lamid ah dowladda Azerbaijan ayaa dhaqdhaqaaq xoogan sameynaysa, waxaana ay gobolkaas oo Tabriis iyo gobollo kale oo Iiraan xuduud ay ka wadaagaan iyagana la sheegay inay geeyeen ciidankii ugu badnaa, iyagoo doonaya inay ka hortagaan muhaajiriin aada u tiro badan, iyagoo ka baqanaya haddii dagaal uu dhaco inay muhaajiriin badan halkaasi kasoo gudbi karayaan. Cabsida labada dowladood oo keliya ma hayso, sidoo kale Ruushka ayaa ka baqanaya oo dhinaca kale wuxuu diidayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay deegaanada dhinaca xadka iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Qowqaas ay yimaadaan, isagoo ka cararaya in la carqaladeeyo saliidda uu ka helayo dalka Kazakhstan lagu magacaabo, loona soo dhawaado xuduudihiisa, si lamida sida la doonayay in dhanka dalka Ukraine looga soo dhawaado. Dhammaan dowladahaasi marka waxay ka shaqeynayaan dantooda, waxaana ay eegayaan carqalad ama mustaqbalka dhibaato soo gaari karaysa, hadday noqon lahaayeen muhaajiriinta iyo haddii ay noqon lahaayeen joogitaanka ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil ee dhanka gobolka. Inkastoo Trump horeyba heshiis uu uga helay dhanka Armenia oo Azerbaijan iyo Armenia uu heshiisiyey waddo xitaa loogu magacdaray, Turkigana halkaas xoogaa uu ku taageeray Maraykanka, Ruushkana uu la socdo dhaqdhaqaaqyada halkaas uu ka socdo, haddana wuxuu diidayaa mar kale in Iiraan oo dhibaato soo gaartaa amnigiisa qowmiga ay waxyeelayso. Marinka Hormuz markaan usoo laabanno waa marin cariiri ah, waxaana ka gudba shidaalka caalamka. Haddii marinkaasi la xidhana shidaalku wuu qaaliyoobi doonaa, waxaana caqabado la kulmaya dowladaha inta badan marinkaasi adeegsada oo shidaalkooda uu ka gudbo. Waxaa ka mid ah dalka Shiinaha oo kale. Shidaal aanan caadi ahayn ayaa Shiinaha halkaasi kaga gudba, sidoo kale ganacsigiisa ayaa kasoo gudba. Shiinaha oo keliya saameyn kuma yeelan doono ee wuxuu sidoo kale saameyn ku yeelan doonaa marino kale oo gobolka ah. Shiinaha hadda waxaa kale uu cabsi weyn uu ka dareemayaa dhanka iyo Myanmar oo kooxo hubaysan ay isku haystaan, lana sheegay in dagaala sokeeya xitaa laga yaabo inay halkaas ay ka dhacayaan, gacanka Malaaka saameyn ay ku yeelan karayaan Shiinaha. Yacni marinadaasi oo idil ganacsigiisa ugu badan ayaa mara. Waxaa sidoo kale arrintan saameyn ay ku yeelan doontaa dowladaha Khaliijka oo shidaalka ugu badan halkaasi kasoo gudbiya, islamarkaana caalamka intiisa kale u iibgeeya. Qiimaha shidaalkana sare ayuu u kacayaa. Sidoo kalena Ruushka wuxuu ku mashquulsan yahay xaaladda dagaal ee dalka Ukraine. Inkastoo Shiinaha iyo Ruushka hubkii ugu badnaa ay geeyeen dalka Iiraan, haddana Marinka Hormuz waa mid ahmiyadiisa gaar ahaaneed leh.
Cidna dani uguma jirto in Marinka Hormuz la xiro, waxaana laga baqayaa taasi inay keento dhaqaalo burbur baahsan oo guud ahaan caalamka iyo sicir barar dhaca, waana tan ku qasbaysa Maraykanka maraakiib badan inuu gobolka usoo diro si ugu yaraan uu kaga hortago haddii xaaladda barakamale ay gaarto in Marinka Hormuz la xiro. Iiraanna Marinka Hormuz wuxuu u yahay yacni gacanta keliya ama awoodda keliya ee gacanta ay ku hayaan iyo marinada ugu muhiimsan ee dhanka gobolka. Waan arki doonaa qodobkaas waxyaabaha kasoo kordha iyo dhaqdhaqaaqa socda. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa si cad u sheegay maanta inay hirgelinayaan oo ay daha ka qaadi doonaan qorshe cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi, kadib markii warbaahinta ula hadlay. Kuuriyada Waqooyi hubkeeda nuclearka ayay haysataa. Wixii ka dambeeyey 2003diina waxay ka baxeen barnaamijka lagu xadidayo faafitaanka hubka nuclearka. Arrimahan oo idil way isbedelayaan, caalamka baqdin weyn ayaa ka jirta. Iiraan ayuu tooshka ku daaraya, indhaha lagu hayaa. Go-aanada madaxweyne Trump uu qaadan karana waa la isweydiinaya saacad walba. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.